Ku bilaabaynaa wasiirka maaliyadda, ninka la yidhaahdo Smotrich, ayaa wuxuu xagxaganayaa, marba wuxuu ku boodayaa qof. Hadda wuxuu ku dhegan yahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Herzi Halevi. Inta uu ninkaa joogo kulahaa ma laga adkaan karo Xamaas. Ninkan ma waxmuu reebtay? Ninka la leeyahay Herzi Halevi iyo ciidanka Israa'iil ma waxbay reebteen? May, waxay reebteen male. Waxyaabaha la yaab kale ee Gaza laga soo sheegayay saacadihii u dambeeyey, waxaa la wareysanayay suxufiga la yidhaahdo Ilyas Karam oo Aljaziira uga soo warrami jiray Israa'iil oo hadda ku sugan Dooxa. Wuxuu leeyahay Ilyas Karam, waxyaabaha la yaabka ku noqday dadka Yuhuudda ah iyo weliba waxyaabaha cajiibka ah ee la arkay shalay, waxyaabaha aadka ay dadku uga hadlayaan, miidiya Israa'iil uga hadlaya, waxaa ka mid ah nimankanu xataa moral ahaan way dhisan yihiin. Baabuurta ay la yimaadeen quruxdooda waa yaabaysaa, say u dhalaalayaan. Wixii bam lagu tuurayay xaggee ku jireen baabuurtan? Nidaamkooda iyo waxooda iyo say u diyaarsan yihiin waa yaabaysaa. Marka wuxuu leeyahay taas waxay muujisay shacabka Israa'iil inay yidhaahdeen khalaas, dowladdu waa fashilantay, Xamaasna waxba lagama qaban karo, nimankanu hawshooda ha iska sii wataan. Marka hawshaasu marka halkaasay mareen. Marka ninkan Smotrich la leeyahay, intaan isaga iyo waxa isku hayaan ra-iisul arkaanka ama abaanduulaha aan idiin gudbin, waxaan rabaa war yaroo hore aan idiin iri inaa xusuusataan. Ninkii aawey Bin Khafiir waa iscasilaa lahaa. Waxaan idinku idhi Bin Khafiir warar hoose oo meelaha qaar aan ka helay waxay sheegayeen oo warbaahinta qaar ay ka hadlayeen in Trump iyo kooxdiisu ay indho gaara ku fiiriyeen, ay yidhaahdeen haye iska jir. Kanna sidoo kale. Marka iyagu markii hore waxay ku hanjabayeen haddii heshiis la gaaro Xamaas oo annagu aanan raalli ka ahayn, dowladda waa ka baxaynaa, Netanyahu maa ka baxaan, waa ka baxaynaa keliyaan haynaa. Ilaa hadda ma maqasheen hebel waa ka baxay iyo hebel waa ka baxay? Ma aragteen? May. Marka waxaa leeyahay nimankan hanjabaado kalaa ku socda. Netanyahu waa iska waabsan jireen, lugtee dhulka ugu dhufanayeen markii oo Donald ninkii uu joogay Biden. Xataa Biden oo wax ka sheegayay ninka la leeyahay Bin Khafiir way iska dhegaysanayeen. Laakiin nin waxaa yidhi mid Donald Trump la leeyahay oo sidii gangster camal ula dhaqmaaya, gangster waryaa, aniga waxaas may 20-ka maalinka la caleemo saarayo ka hor haddaan maxaabiis la isdhaafsan, wixii ka dhaca waa la yaabaa meesha ninkii dhahay waay. Marka ninkan wuxuu rabaa siduu raba ha ahaado, siduu rabo dabeecaddiisu iyo dhaqankiisu ha u qarribnaadeen, laakiin nin go'aan cad waayaa la leeyahay, wuu ka dhabaynaa wixii uu galo. Marka ninkan marka Smotrichkii wuu wareeray, dowladdiina kama bixi karo, culaysyo kalaa iska haysta. Markaasuu marba ninku xaganaa, mar Netanyahu xaganaa. Marka hadda wuxuu ku dhegan yahay ninka la yidhaahdo abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi. Haddaba aan idin tusoo warbixin goordhow laga qoray sheekada ninkan. Waxaa leeyahay Smotrich wuxuu sheegay inta uu joogo abaanduulaha ciidanka inaysan suuragal ahayn in guul laga gaaro Xamaas. Sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Alyowm, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa wuxuu sheegay in markaa uu doonayo in meesha laga saaro abaanduulaha ciidanka. Marka wuxuu leeyahay ninkan intuu joogo maba laga adkaan karo Xamaas. Ninka uu ka hadlaana waa ninka abaanduulaha, wuxuu reebta ma leh, ciidan cir, dhul, bad, meel walbuu ka duqeeya Gaza. Marka maxaa laga qaadi karaa nimankanu? Ilaahay ninkuu dila ayaa dhimanayo, waa soo taagan yihiin, maxaa laga cunaa? Marka sheekadaasu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaa noo soo socdaa Gaza iyo arrimaheeda. Madaxweyne Donald Trump inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka kadib guushii uu gaaray doorashadii lasoo dhaafay xilka madaxweynaha, isagoo ka adkaaday Kamala Harris oo ah madaxweynaha hadda jooga ee xilku ka dhammaaday, Biden ku-xigeenkiisa. Ninkan marka xafladdiisa dad badanaa lagu casuumay. Marka inta uusan xafladda iyo arrimaheeda gelin ayaa waxa uu la kulmay taageerayaashiisa magaalada Washington. Waxay ku qabsadeen xaflad weyn. Trump hadal uu ka jeediyey ayaa warbaahinta soo jiitay. Wuxuu ku leeyahay 4 sano waxay maamulka Biden ku qaban waayeen, Bariga Dhexe guul kaga keeni waayeen muhiim ah, ayaynu annaga 3 bilood gudahood ku samaynay, weliba innagoon xilka fadhiisanin ayaan ku guulaysanay.
Marka waxyaabahan uu meelaha ka hadlaa, cid kasta waa ogtoo yiri waxaan inaan annaga ka shaqaynay nabadan iyo maxaabiistan la isdhaafsanaa iyo waxaan iyo xabad joojinta ayaa ka shaqeeya u leeyahy. Ninkan suu raba iskaga hadlaa. Marka ilaa hadda marka waxaa leeyahay ninkii Biden oo iskaga kacsan yahay, mar walba uu fursad helaba nagtu ka saaraa. Marka haddaba marka aan aragno Aljaziira oo goordhow iyaduna warbixin ka qortay, waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump ayaa wuxuu sheegay heshiiska xabad joojinta ee dhex maray Xamaas iyo Israa'iil inuu wax weyn ka tari doono gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu horseedi doono tallaabo wanaagsan oo nabadgelyo daa'im ah oo weligeed jirta laga hirgelin doono gobolka Bariga Dhexe. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in muddo 4 sana ah wixii ay ku qaban waayeen Biden iyo raggiisa, in raggiisu ay ku qabteen 3 bilood gudahood. U fiirsada, wuxuu si gaara weliba u ammaanay ergeygiisa tallaabooyinkii uu qaaday, ninkii uu u dirsaday Bariga Dhexe, siday taa uga soo baxuu leey. Nin halis badanaa u dirnuu leey, meesha waa ka keenay natiijo. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo maanta oo Isniina aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay Daanta Galbeed muqaawamadii ayaa iyaguna waxay dhigayaan wacdaro cusubay dhigayaan. Miinooyinay la soo baxeen, meel walbay ku xirteen. Nimankii Falastiiniyiinta maamulkoodii miinooyinka ka daba fogaya way iska waabiyeen. Israa'iil si ay u soo socoto, miinada dalaq way ku dhacaysaa, cirkay la aadaysaa. Markaasay xabad ku bilaabay, nagtay ka saarayeen wiilashii dhallinyarada. Marka niman caadiya maa. Xamaasiyana way u sheegeen, waxay yidhahdeen ma joogsanin halgankii Falastiin ilaa dowlad aan ka helno dhulkeena, nimankan aan ka saarnay. Ogaada, reer Gaza waa isxoreeyeen, adinkuna waa inaa isxoraysaan. Daanta Galbeed kaca, saasay ku hayaan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed ka imanaya, waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil isaga ayaa qirtay goor dhoweyd oo maanta ah inuu ka dhintay sargaal darajadiisu ay ahayd xidigle sida la leeyahay. Waxaana la sheegayaa in markaa saddex kale ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro taliyaha guutada 8211, kadib markii muqaawamadu ay u dhigeen miino lagu qarxiyey mid ka mida baabuurtii ay wateen deegaanka la yidhaahdo Damuun oo ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed. Oo fiirsada, sargaalkaas waa la dilay, saddex waa la dhaawacay oo uu ku jiro taliyo guuto ayaa ku jira oo ciidanka Israa'iil ka tirsan, nagtaa laga saaray. Marka meesha ay waxaa ka dhacayaan waa Daanta Galbeed. Daanta Galbeeddee waa inu xusuusinayaa, in badan waxaad xusuusataan in waraf iyo dhagax iyo la tuuri jiray. Waxay ahayd Daanta Galbeed meelaha ugu badan oo dhibaatada oo dadkaa dhagaxa tuuriyeyn jireen. Hadda meesha miinada dhigaysa oo wax dhagta ka saaraysa waa Daanta Galbeed. Marka Gaza awala isxoraysa, nimankanu hadda hadday sidaa ku sii wadaan, xaalku marka waa laba wejiyo ku noqonaa Israa'iil. Marka hadda xaaladeedu halkaas waa adagtaa leeyahay. Wixii warara ee kasoo kordha iyaduna waan idinla socodsiin doonaa.